Waxaa bilaabatay bisha Rajab. Haddaba bisha Rajab fadaa'il gooni maa ku soo arooray? Acmaal gooni la sameeyo maa jirto? Bisha Rajab bilaha kale ma ka fadli badan tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno bisha Rajab axkaamteeda, fadaa'il hadday leedahay, acmaal gooni haddii la sameeyo, iida bilaha kale may ka fadli badan tahay, waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan sunno miya mise bidca waaye? Walaalayaal, bisha Rajab waxay ka mid tahay ashhuril xurum, afarta bil oo Ilaahay subxaana wa tacaala xurmada gooniga siiyey. Ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu:
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Sanadka waa 12, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurum ah oo xurmo gooni leh. Afartaas bilood Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay, wuxuu yidhi waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram, saddexda oo isku xigaan, iyo Rajab oo gooni ah. Aayaddaas iyo xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa Rajab inay ka mid tahay afarta bilood oo xurmada gooniga la siiyey. Laakiin su-aashan isweydiinayna waxay tahay, bisha Rajab acmaal gooni oo iyada la sameeya maa jirto oo bilaha kale la sameynin? Jawaabteeda dhageysta. Marka culammada waxay ka dheheen, Alimaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, waa wada naqaanaa ninka Fatx Albaari iska leh, walimaam Alharawi walimaam Ashawkani iyo culamo kale, waxay dhaheen bisha Rajab axaadiidta ku soo aroortay fadli gooni u sameynayso kulligeeda waa daciifa ama waa mawduuca. Sidaa darteed hal camal oo gooni oo lagu samayn karo oo bil kale oo lagu samaynaynin ma jirto. Soon gooni kusoo arooray ma jirto, salaad gooni kusoo aroortay ma jirto, xaj gooni, cumro gooni kusoo aroortay ma jirto. Idan camal kastoo bilaha kale aadan samaynayna Rajab kaligeed khaas agama dhigi kartid. Haddaa aga dhigtid, macnaheeda waxaa waaye bidco aa adiga la timid oo dembi inaa ku heshid maahine aadan inaa ajir ku helin laga yaaba. Qaladaadka dadka badi ay sameeyaan ayagoo khayr sameey isdhahaayo waxaa ka mid ah, qaladka koowaadoo la sameeyo waxaa waaye, waxaa jira dad tukada salaad la yidhaah salaati raqaa'ib. Salaadaasna xadiidkuma soo aroorin saxiix ah, bal axaadiidta kusoo aroort kulli waa mawduuca waaye, xataa daciif waa dhaaftay, waa mawduuc waaye. Salaadaas marka ma jirto, waqtina yaa lisaga dhuminin, ajir kuma helaysa. Ila Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad." Qof kastoo diintan kusoo ziyaadiya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaa. Diintan waxaa waaye qaala Allah wa qaala arasuul waaye. Wuxuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam sameeyey oo saxiixna waa la sameynaa, ajraa ku helay. Wuxuu Ilaahayna amrina waa sameyneynaa, ajraan ku helina. Wixii intaas kasoo herayne ajir kuma helaysid, waqti unbaa kaaga dhumaaye. Waqti ha isaga dhuminan adigane ee camal kala ku samayso. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu yihi: "Hiya bidcatun qabiixatun munkaratun ashaddu linkaar shaamilatun calaa qabaa'ix." Wuxuu yidhi waa bidco qabiixe eh, xun, xumaan kasta wadato oo bannaanka laga keenay, loo baahan yahay in layska daayo. Bidcada labaadne waxaa waaye xoolaa la qalaa bisha Rajab. Dadaa lacag laga aruurina, xoolaa la qalaa. Xoolahaas la qalaayna catiiray dhahaan ama catiira ayay dhahaan. Mana banaano, waa bidco jeebka laga keestay waaye. Lacagta unbaa kaa khasaarayso, dembi inaa ku heshid mayn, ajir kuma helaysid. Bidcada saddexaadna waxaa bisha Rajab inaa soon gooni u samaysid oo bilaha kale aan lahayn. Soon gooni ma u samayn kartid. Haddaa bilaha ashhurul xurumka haddaa samaysatid, acmaal wanaagsan samayn jirtid, ashhurul xurum ahaan u samaynaysa afarta bilood, waa fiicanta qofka ashhurul xurum inuu khayr ka badsado, laakiin Rajab keliya inaa khaas aga dhigtid bidca waaye, ma banaano. Bidcada afaraad, habeenka 27-da Rajab dadka qaarkooda waxay ictiqaadsantihi inay Leylat Alisraa walmicraaj tahay. Imaam Abu Shama wuxuu yihi Leylat Alisraa walmicraaj maba ahaynba bisha Rajab, waxay ahayd Rabiic Thaani ahayd.
Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yihi leylat alisraa walmicraaj waxaa laisugu khilaafay 10 qowl, 10 qowlaa laisugu khilaafay. Taas waxay ku tusaysaa wax asal leh inaysan ahayn. Leylat alisraa walmicraaj waa habeen barakaysan, Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam laga kaxeeyey Maka, Baytulmaqdis la geeyey, ilaah cirka toddobaad la geeyey, Ilaahay uu la soo hadlay, kadib wuu soo noqday. Waa may habeen barakaysan. Laakiin haddii ogaashaheeda habeen inay ku jirto oo fadli gooni ay lahaa lahayd, Ilaahaa noo sheegi lahaa ama nebigaa noo sheegi lahaa, noolama sheegin. Macnaheeda waxaa waaye habeen ahaan, magac ahaan waa qiimo badan yahay, laakiin inaa xustaan wax faa'iido ku jirto ma jirto, bal bidca waaye. Sidaa darteed habeenkaas salaad goonina kuma khaas yeeli kartid, soon goonina kuma khaas yeeli kartid, wax camal oo habeenada kale aan samaynaynin adoo u samaynaysa habeenka Israa walmicraaj ay tahayna uma samayn kartid. Haddaa samaysidna waa bidco. Bidcada shanaad ee dadka ay sameeyaan waxaa waaye bisha Rajab waxay u khasisaan cumra, cumra rajabiya la dhahaa. Masaarida u badan, anaga Soomaaliya wiil taas uguma badnin, laakiin cumra rajabiya la dhahaa. Macnaheeda waxaa bisha Rajab waxay ictiqaadsan yihiin cumrada la sameeyo inay ka fadli badan tahay bilaha kale. Hadda taas ictiqaadsantihiidna qalad waaye. Bil kasta waa cumraysan kartaa, laakiin bisha Rajab gooni inaa ugu cumraysatid, fadli gooni adoo ka filanaysid, qalad waaye. Haddaan si kale u dhigno, bisha Rajab acmaal gooni ku soo arooray in la sameeyo ajir gooni lagu helo ma jirto. Bisha Shacbaan oo kale waxaa ku soo arooray, yaas waa sheegi doonaa markii la gaaro. Bilal waxaa jirta ku soo arooray acmaal gooni in la sameeyo uu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam badin jiray, laakiin bisha Rajab miyaa ku soo arooray acmaal gooni iyada loo sameeyo? Jawaabta waxaa waaye maya. Idan ha sameynin wax aadan bilaha kale samaynaynin adigoo bisha Rajab u niyeysanaysid. Laakiin haddaa go'aansatid bisha Rajab ka bilow aad wadaysid inaa khayrka rabtid inaad badsatid, soonaa rabtaa Isniin iyo Khamiis inaa soontid, bil walba waxaa rabtaa inaa intaa sadaqaysatid, bil walba waxaa rabtaa inaad soo xajisid, taasoo kale lama diidan. Laakiin waxa la diidan yahay waxaa waaye bisha Rajab inaa khaas aga dhigtid waxyaalo aadan bilaha kale aadan samaynaynin. Waxaa kaloo xusitaan mudan, bisha Rajab waxay ka mid tahay ashhurulxurum. Dembiyada la sameeyo way ka weyn tahay dembiyada bilaha kale la sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Imaam Sacd raximah llahu tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum waxay noqon kartaa 12-ka bilood, waxay kaloo khaas u noqon kartaa afarta bilood oo xurumka. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay ashhurulxurum inuu iska ilaaliyo dembiga, laana dembiga labalaabuu noqona. Wanaagana si general inuu u badsado ashhurulxurum oo u badsado, laana wanaagana waa la badin. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkana waafajiyo, sunnadana nagu dilo, bidcadana naga ilaaliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.